Wacan oo wanaagsan daawada, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, khaasatan beerta Banaadir. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo su'aalo, inaan weydiiyo, su'aalo weydiiyo bulshooyinka joogta beerta Banaadir ama Muqdisho. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo showga xalay baaqday oo laga baajiyey gabartii fanaanada eed Haboon Nuura. Ee halaalaan u wareysan doonaa asxaabta la socda, qof walba iyo fikradiisa weydiin doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawo saaxiib Salmaan Kulu Official.
Waa dhawaa sax macaan.
Waxaan ku weydiinayaa showga xalay la baajiysa u aragtaa, ma ku qanacsan tahay ama ku xun tahay gabartaas qaabka loo galay?
War showgaas waa ku qanacsanahay niyo, muxuu u qanacsanaa weynaaday?
Sabab?
Oo dad oo annaga nacaynaya, maxaa meesha ugu soo dhaweynaynaa ade?
Ma soo dhaweynayna leedahay showgaas waa ku qanacsanahay?
Muqdisho hooyo waa cid walba soo dhaweysaa, laakiin walaayo dadkaas dad la soo dhaweyn kara maa sax.
Waa ku qanacsan tahay in showgaas la baajiyo?
Inuu baaqdo waa ku qanacsanaa sax.
Aad waa mahadsan tahay, soo dhawo, soo dhawo Salmaan Kulu Official.
Waa ku dhawaay walaal.
Okay walaal, waa wax kaa weydiinaya showga xalay laga baajiyey gabarta fanaanadu eed ee Haboon Nuur, saa u aragtaa showgaas in la baajiyey in kale?
Showgaas in baajo waa ku faraxsanahay niyow.
Sabab?
Sababtoo ah qof oo Hamar amaar ka doortay see meesha u imaana, nasiiba leedahay haddaa nafteeda la badbaadiniyow.
Haddii nafteeda la badbaadiy nasiib waa leedahay taagantahay.
Wallaahi waxaa leeyahay si dhaqsiya magaalada uga baxniyay.
Waa sii burinaysaa.
Wejigaada naga qarya leeyahay niyow.
Ay, aad waa mahadsantahay walaal, soo dhawo.